Xigmadda ku jirta waxa weeyaan, waxay naga xunno inay noo muuqdaan. Bini-aadankuna haddaanay wada hadal, waxay la tahay inaanay waxba u hagaagayn. Dowladda iyo gobolkuba diyaar wuxuu yahay wixii tabasho ah ee da macquul ah eenu arkayno wax dee suurtagal ah in laga wada hadlo oo wada hadal lagu dhameeyo. Aan wada hadal waanu heshiino. Waxaan ku talinayaa, madax dhaqameedna way joogaan halkan. Waxaa keliya Somaliland isku haya waxaan jira madax dhaqameed. Waxaa nabadgelyada xidhiidhin jiray, waxaan jireen xidhi jireen nabad, waxay ahayn madax dhaqameed. Imanka madax dhaqameedadu way farabateen. Waxaa farabataana wuu barakada barakadiisaa yaraata. Waxaan jeclaanaynaa inaan odayaasha madax dhaqameedku inay kow ka noqdaan wixii tabashiya jiraan oo ay gobolka la shaqeeyaan, sababtaa ninka madax dhaqameedka gobolku la shaqeeya, caaqil hadduu yahay, suldaan hadduu yahay, waana xidhe, waana xidhe, waana structure dowladeed oo hoose. Koonfur ma laha madax dhaqameed sideena oo kale u ah. Waxaan xusuusanahay dagaaladeennii oo dhan 88% waxa dhammaystiray waxay ahaayeen heshiis xagga dhaqanka. Waxaan markaa jecelahay arrinkaa nabadgelyada inaynu xooga saarno. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.